Wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dalabaadkii salaamaha odahay oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka caalamiga Universal, xarunta uu ku leeyahay bariga magaalada London. Habeennimadana barnaamijka waxaa inoo farsameynaya Cabdiqani Maxamuud Ba, anigoo Jamiil Xasan Garuun ayaa la socodsiinaya. Daawadayaasha barnaamijka waxay kaga qayb qaadan karaan qadadka taleefanada meel walba ay joogaan, ayagoo markaasi soo wici kara qadadka taleefanada oo salaami karo ehladooda iyo qaraabadooda iyo qof walba ay jecel yihiin. Kaalmaha sugaanta ayaanu barnaamijka ku dahafuraynaa heesta Ibtixaamka Adduunka iyo codka Baxsana Wahbi. Dalabka heestan habeennimadan waxa uu naga soo gaaray mid kamid a maamulayaasha TV-gan caalamiga Universal oo la yidhaahdo Xamduun Abubakar iyo weliba xaaskiisa Khadiija Yuusuf Dano. Daawasho wacan.
Imtixaanka adduunkee aniga arkeyka ooye, imtixaanka adduunkee aniga arkeyka ooye, alla aamin maishe nabadkiis afxumaan kuma aqrisahaye. Alla aamin maishe nabadkiis afxumaan kuma aqrisahaye. Anigoo noolaa leegu aase uur aweese, anigoo noolaa leegu aase uur aweese, ibtilowda naftayda ifkiina ma hayste, aakhiradiina ma hayste. Inteena baara ku ammaan helaye, inteena baara ku ammaan helaye. Imtixaanka adduunkee aniga arkeyka ooye, imtixaanka adduunkee aniga arkeyka ooye, asalkiisa aboorkee aqalaasu dhistaa ubadkiisa abaabiskoode.
Aytiinka dambe ma abshiraysan doonaa? Aytiinka dambe ma abshiraysan doonaa?
Waa tahay, heestaasi imtixaamka adduunka waxay ahayd habeennimadan dalabka Xamduuni Abubakar oo ka muda maamulayaasha TV-gan caalamiga ah Universal amaba milkiilayaashaan idhaahda, iyo weliba xaaskiisa Khadiija Yuusuf Dano ayay ahayd heestaasi dalabkeeda habeennimadan ayaga iga naga codsaday inaanu barnaamijka ku daafurno. Markana qadadka teleefanada ayaan u gelayaa. Qadka ugu horeeya. Hello, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Wala salaamaha rabaa inaan cid ku salaamo.
Kusoo dhow walaal, si toos ayaad hawda ugu jirtaa. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Walaalo, waxaan ka soo wacaya Cardiff.
Haye, yaa jecesha habeenimada inaad salaanto ama aad u hambaliyeyso?
Walaalo, magacayga waxaa la idhahdaa Ayaan Xaaji Dhagax.
Qadkii oo kaa go-aad baan uga xumahay. Qadka xiga. Hello, hello. Qadkaasina weli lama maqlo. Qadka xiga. Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, isku warama.
Kusoo dhow walaal barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqaadir, waxaan kaa soo wacaa London, Cricklewood.
Haye, kusoo dhow habeenimada. Yaa jecesha inaad salaanto ama aad u hambaliyeyso?
Waxaan jeclahay inaan u hambaleeyo xaaskayga aan jeclahay, Cali Maxamed Cali, iyo wiilashayda Soyaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Xanad Maxamed Cabdiqaadir oo jooga Mombasa, iyo saaxiibkay Sharmaale Sharmaake Maxamed Sharmaake saaxiibkay oo degan Cricklewood oo Bajuni magacdheer.
Waa tahay, waxaan filayaa inay kaa guddoomeen salaantaasi aad u dirtay.
Waad mahadsantahay walaal, 100%.
Aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga. Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow walaal barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso? Hello.
Hello.
Kusoo dhow walaal barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo wacaya magaalada Cardiff.
Haya.
Walaal, waxaa la idhahdaa Ayaan Xaaji Dhagax.
Haya, yaad salaamaysaa ama u hambaliyeysaa habeenimada?
Walaal, waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan asxaabtayda.
Haya, yaa kale?
Walaal, waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan asxaabtayda reer Cardiff oo dhan, iyo walaal, waxaan kala rabaa inaan salaamo walaashii caruurteeda iyo dhammaan asxaabteeda iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanayo, walaalo.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay, anaguna ku salaameynaa.
Okay walaalo, waa mahadsan.
Qadka xiga. Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum. Hello. Qofkaasi waxaad moodaa inuu qodku yaro ka go-ay. Qofka xiga. Hello, hello. TV-ga iska yara gaabi walaal, inala hadal, waanu ku maqlaynaa. Si toos ayaad qodka ugu jirtaa. Magacaada, halkaad naga soo wacayso? Hello.
Hello.
Ha, waa ku maqalnaa, kusoo dhow barnaamijka.
Waa ku dhow walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamed Nuux.
Haye.
Waxaan salaamayaa asxaabteeda oo idil ay ka mid yihiin Cabdullaahi Cabdisabriye, wiilasha nadeerka oo ahaa, Maxamed Saalim, Kamaal Saalim iyo caruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Maryan Karaani. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta i taqaan oo dhan ee caalamka iga dhegaysanaysaa.
Waa tahay, daawanaysa TV-ga.
Ahay, inta daawanaysa TV-ga ee garanaysaa.
Aad baa umahadsan tahay, anaguna ku salaameynaa.
Salaamullahi calayk.
Khadka xiga. Hello, hello, hello. Qadkaasina waxaad moodaa inuu soo gudbay, aanu balkana meerno qadka xiga. Hello. Khadkaasina weli lama maqlo, bal qadka xiga aanu eegno. Hello. Waxaad moodaa qadadka teleefanada inaysan markaasi ku jirin barnaamijkan. Alaaba waxaa fududeysa shirkadda Yusra Luusa ee fadhigooda Shutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo xarumo badan ay kula daafaha caalamka. Meel walbo aad tagto, dukaanka Yusra Luusa waa garabkaada. Hama ogaanina dukaamada Yusra Luusa, shopping wanaagsan, gaar ahaan hablaha. Bal markana qadadka teleefanada ayaan farsay maqan Cabdiqani ka codsanaya inuu farta inoo daro. Hello. Qadkaasina weli suumuusan gudbin. Bal markana waxaan u weecanayaa dhanka iyo waraaqaha. Warqadani waxay inaga soo gaartay Cali Axmed Raabi Cali Seenye iyo marwadiisa Roodo Xasan Caateeye iyo caruurtooda, Xasan Macalin Cusmaan iyo marwadiisa Ifraax Maxamed Cabdulaahi, Qadar Aadan Koodbuur iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xamse Aadan Koodbuur iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdirasaaq Axmed Yuusuf Gaafuun iyo xaaskiisa iyo caruurtooda, Cabdirasaaq Cusmaan Gaboobe Dhega Yare loo yaqaano sidaan filayo, iyo Maxamuud Casayr Saleebaan iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, iyo Samatar Gurey Koodboor, Koodboor ayaa loo yaqaanaa dadkaasi, iyo Shukri Ciise iyo caruurteeda. Dhammaan dadkaasi oo kala jooga magaalada London waxay hambalyo u dirayaan Cabdifataax Ibraahim Shiikh iyo Nimco Ismaaciil Batoon, Bootaan ayaa laga wadaa markaasi, Bootoon ayay u qoran tahay adba siday tahay, oo dhowaan meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin isku waara, noqda kuwii kale helo ubad kheyr qaba iyo weliba wiil iyo caano, gabar iyo caano ayay leeyihiin. Markana waxaan wacanayaa qadadka taleefanada. Hello, qadkaasi soo mausan gudbin, qadka xiga. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawaad barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Waa ku dhawaa baa macaanta. Magacayga waxaa la Nimco Maxamed Subeer, waxaan kaa soo wacayaa Bristol.
Haye, yaa jecesha habeenimada inaad salaanto amaad u hambaliyeyso?
Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay qaaliga ah Sahare Ibraahim Cabdulla Sheikh.
Haye, yaa kale?
Oo arooskeeda ka dhacay Magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya iyo odageeda qaaliga ah Maxamed Xirsi Dalmar.
Yaa kale u hambalyeynaysaa ama aad salaamaysaa? Haye, yaa kale? TV-ga iska yara gaaba walaal, adoo raalliya, salaamahada hore u gal.
Insha Allah tacaala.
Haye.
Annagoo dhammaan reer Ibraahim Cabdulla Sheekh Ilaal Maxamed Subeer ba halkan waxaan ka salaameynaa walaashay qaaliga ah Saare Ibraahim Cabdulla Sheekh iyo odageeda Maxamed Xirsi Dalmar oo ku aqalgala dalka Sacuudiga Khamiista 27-ka December. Aniga ilmahayga Najma, Nafiso, Farxiyo, Xaliimo edadeed ah, maxay ahayd, Khaalid, Liibaan wiilkayga, Najmo, Nafiso, Xasan Kaafi, Cabdiraxmaan, odagayga Nuur Ibraahim Cabdulle, dumaashigay Xasan Ibraahim, walaashay Xaliime Ibraahim, walaashay Maryan Ibraahim, walaashay Nadiife Ibraahim, maxay ahayd, odageeda Jimcaale Cumar Adow iyo ilmahooda Maxamed Arwaax, Ifraax, Liibaan Jimcaale. Abaa macaanta kulli waa wada salaameynaa insha Allah. Waxaan leeyahay ubad kheyr qaba iyo caano iyo bashbash iyo baraare inuu Ilaahay siiyo, Ilaah idinkiis, Sahre iyo maxay ahayd walaalkay Maxamed Xirsi Dalmar. Insha Allah waxaan jeclahay heestii aad noo dalabtid oo micnaha aada u qurux badan ayaan kaa dalbana insha Allahu tacaala.
Waa tahay, heesa badan baa idinku soo foolle, hees aada u macaan ayaan markaas idin dalbi lahay ku wada luuqeeyaan Maxamed Axmed Qoomaali iyo weliba Maryam Mursal Ciise, heesta Maxamed iyo Rooda. Kaalmaha suugaanta ayaan markana u jaleecaynaa, balse heestaas intaan u gudbin, aad baa umahadsan tahay. Heestaasi intaan u gudbin waxaan markaasi kaalmaha suugaanta ayaan u jaleecayna. Waxaa idinku soo maqan codka baxsan Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, heesta Caashaqii Dhabta Ahaa. Daawasho wacan.
Cashaqii dhabtaha ima dhigin awga, weli wuu idhibayaa. Cashaqii dhabtaha ima dhigin awga, weli wuu idhibayaa. Nafku dhowranayso kaa daba dhaqaaqdo, halisuga la dhaadhacay. Nafku dhowranayso kaa daba dhaqaaqdo, halisuga la dhaadhacay. Dheeraa waxyeeladu, dheeraa waxyeeladu, ma midaan dhammaanba, ma midaan dhammaanba. Dheeraa waxyeeladu, dheeraa waxyeeladu, ma midaan dhammaanba, ma midaan dhammaanba.
Dhaqaaqdo halisuga la dhaadhacay. Dabku dhowranayso kaa daba dhaqaaqdo halisuga la dhaadhacay. Shubahde deeraa waxyeeladu, deeraa waxyeeladu, ma midaan dhammaanba, ma midaan dhammaanba. Deeraa waxyeeladu, deeraa waxyeeladu, ma midaan dhammaanba, ma midaan dhammaanba.
Dheeraa waxyeeladu ma midaan dhammaanba. Maya Cabdirasaaq Aduco, mid sidaasi uma dheera, sidaasi uma sii dheera, sii dabagal, sii dabagal. Marka naaqadka xiga. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaal barnaamijka, magaca halkaad naga soo wacayso?
Sharmaarka Macow, waxaan ka soo wacay London.
Haye.
West London.
Haye.
Waxaan salaamayaa adiga, shaqaalaha dhammaan University.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkayga qaaliga mar dhow hadda igu soo salaamay TV-ga oo Sharmaarka Baajuni lahay ee Maxamed Cabdulqaadir Bob oo loo yaqaano 34.
Haye.
Iyo dhammaan Soomaali meel kastoo ay joogaan.
Haye.
Dhammaantiina waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaal barnaamijka, magaca halkaad naga soo wacayso?
Waa adiga Cabdiqani Maxamed Saalax, waxaa idinka soo wacayaa London.
Haye.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeda, hooyada iyo aabay oo ku nool dalka Yeman.
Haye.
Waxaa kaloo salaamayaa
Teleefonka yaro lambaraad nagu garaacaysaan, codkaada fasiix ka dhigadoo raaliya.
Okay, waxaan kaloo salaamayaa xaaskaygii iyo caruurteedii oo ku nool dalka Ingiriiska. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabteedii, dhalinyarta walaalahaygii oo ku kala nool Turkiya iyo dalka Yemen iyo Sacuudi Carabiya iyo Sweden.
Haye.
Waa kaas. Adigana waa ku salaamaya yartana.
Aad baad umahadsantahay walaalo, anaguna ku salaameynaa. Qadka xiga. Hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka, magaca dalkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya Sacuudi Carabi, walaal.
Ayaa jecesha habeenimada inaad salaanto amaad u hambaliyeyso?
Waxaan salaamayaa walaashii Saare Maxamed.
Haye.
Walaashii Nuriye Maxamed, Xaliimo Cali Axmed. Halo.
Si wanaagsan baan kuu maqlaa walaalo, salaamahaada hore u gal.
Muna Macali Cabdi.
Haye.
Farxiye Cabdi Maxamuud.
Haye.
Ilhaan Cali Afrax.
Haye.
Nalimki iyo caruurteeda.
Waa gartay.
Cabdi Maxamed oo Qoordheer loo yaqaan, Cabdiqays Cumar Juuqaay, Salaad Cali. Walaal, waxaan salaamaha oo kale Cabdi Axmed Ibraahim.
Waa tahay, waan filaya dadkaas hore inay idin daawanayaan oo salaantan idinka qaadan ayaga weliba aad u faraxsan.
Iga raalaha, waxaan salaamaha hooyaday Xasan Guulana, waxaan salaamaha oo kale.
Waa tahay, inay ku maqlaysaan malaynaya. Aad baa umahadsan tahay. Dadka kale qadadka ku jira ayana iyaguna fursad siinayna. Qadka xiga. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Hello.
Asalaamu calaykum, waan ku maqlaa walaal. Si toosa ayaad qadka ugu jirtaa. Ayaad jeceshahay inaad salaanta ama aad u hambaliyeyso? Waanu ka xubnahay, qadkaa ka go-ay gabadhaasi, waad kusoo noqon doontaa, ha welwelin. Qofka xiga. Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magaca dalkaad naga soo wacayso?
Waa magacayga London aan ka soo wacaya, magacayga waa Maxamuud Xasan.
Haye, ayaa jeceshahay inaad salaanta ama aad u hambaliyeyso?
Maxaan u hambalaynayaa Abuqaadir iyo Ifraax, gabadha abtigoo ah Maxamuud, oo maharkooda ka dhacay London.
Haye.
Iyo hooyaday Xabiibo Maalin iyo aabahay Xasan Sifri iyo dhammaan familkayga dhan, Yaxya iyo Sharmaak iyo Liibaan iyo Cali iyo Cumar iyo Abuukar kulligood iyo Sharmaake iyo Deeqo iyo Sacdiyo, walaashay Sacdiyo Sweden jirto, iyo Axmedey Xasan oo Soomaaliya jiro kulligood.
Waa tahay, waan filaya inay ku daawanayaan islaantana kaa guddoomeen.
Okay, iyo dhammaan reer Xasan Sabriya salaamaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Qadka xiga, hello.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa walaala, waxaa rabaa inaan salaamo hooyaday
Iyo?
Iyo walaalahay oo jooga dalka Kenya.
Haye.
Hooyaday Safiya Maxamuud, walaalkay Asad iyo xaaskiisa Faadumo.
Haye.
Iyo walaalkay jooga Mombasa, Siraaj.
Haye.
Iyo waxaan kala salaamaya aabahay jooga Soomaaliya.
Waa tahay, waan filayaa inay kaa guddoomeen salaantaas.
Oo ka mahadsan tahay.
Adaa mudan. Qadka xiga, hello.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Jamiila.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Magaceyga waxaa la yidhaha Urjufey, waxaan kasoo hadlaa Waamo.
Haye, yaad habeenimadan jeceshahay inaad fariin hawada u mariso?
Waxaan salaama hooyaday macaan oo joogta Soomaaliya.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Xaliima Carfaayo oo joogta Sacuudi Carabi. Waxaan salaamayaa saaxiibtay Muno, waxaan salaamayaa saaxiibtay Farxiyo Cunaaye. Waxaan salaamayaa saxaabteyda oo kala joogta Norway, Sweden.
Haye.
Waxaan salaamayaa Amo Jilani.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa Ambiyo Rooble, saaxiibteyda qaaliga oo joogta London.
Haye.
Waxaan salaamayaa saxaabteyda meel kastay joogta ay maqlaayaan, Runsaliinta oo ku magac dheer Urjufey.
Waa tahay, waan filayaa inay kaa guddoomeen. Aad baa umahadsan tahay.
Ayaa baa macaan anigii.
Waanu ka xunnahay gabadhaas intaysan hadalka dhamayn iyo qadku ka go'ay. Qadka xiga, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaal barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Abaay, waxaan kaa soo wacaa London.
Haye.
Waxaa la yidhahaa Umal Cabdiqaadir.
Haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Madiino Geela Kooshina degan Denmarkin. Waxaan salaamayaa walaalkay Daahir Axmed Ugaaso degan Mareykanka. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdirasaaq Axmed Ugaaso degan Denmarkin. Waxaan salaamayaa walaashay Ayaan Diiriye Xiire oo degan UK, Nimco Diiriye Xiire, Maxamed Diiriye Xiire iyo walaalkay Calas Diiriye Xiire oo degan Norway. Iyo waxaan salaamayaa gabadhan eedow ahay oo degan Finland oo la yiraahdo Ikraan Xaashi Kaahiyo iyo dhammaan reer abtigey, reerka reer Geela Koojin. Asalaamu calaykum walaalay.
Wacalaykum salaam, aad baa umahadsantahay. Filaya dadkaas oo dhan islaanta kaa guddoomeen. Qadka xiga, hello, hello. Qadkaasina soo mausan gudbin. Qadka xiga, hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Abayo, magaceyga London kasoo wactamaya. Magaceyga waa Shukri Faarax Sindiko.
Haye Shukri.
Waxaan jeclaan lahaa, abayo, inaan u mahad celiyo anigoo ku hadlayo magaca reer Macaysi dhammaantood party-gii la dhigayo 29 of January. Aad ka mid tihiin idinka Universal TV.
Waanu kaa guddoonnay, midtaa lamidan hawada kuusoo marinaynaa, Shukriye.
Iyo inta dadweynaha kasoo qayb galay dhammaan.
TV-ga iska yara gaab, Shukri, waxaad moodaa codkaada inay wax yar ku jiraan. Hello. Waxaanu ka xunahay, Shukri qadkii ayaaba ka go'ay intaysan hadalka dhamayn. Shukri, ay soo noqo adoo nabad. Waan filaya qadka inaad dib ugu soo noqon doonto. Qadka xiga, hello, hello.
Haa, kula hadla caawe.
Hello.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdifataax Aadan Axmed.
Haye, yaa jecesha habeennimadan ugu hambalaysa ma aad salaanto?
Walaal, waxaan halkan uga hambalyeynayaa hooyadayda qaaliga ah Faadumo Maxamed Dhaqsaale iyo aabahay Aadan Axmed Meygaag oo jooga magaalada Hargeysa iyo walaaladay Maxamed Aadan Axmed, Farxiyo Aadan Axmed iyo Fayse Aadan Axmed. Halkan waxaa kaloo ka hambalyeynayaa gabadha.
Hello, hello. Waanu ka xunnahay, wiilkaasi qadka ayaa ka go'ay. Qadka xiga markana, hello. Qadadka taleefanada waa ay soo noqon diideen ee inta ay kasoo gelayaan kaalmaha sugaanta ayaanu u boqoleynaa codka baxsan ee Raxme Ruuxi, heesta Goraya Cayl.
Waxaa goranyacow shuba ubadka ubad u carbiyeysa. Waxaa goranyacow shuba ubadka ubadka u carbiyeysa. Cadowga uga guushaye, cilcilo uga fiidkiye, xoonka xoonka uga joogtaa. Cadowga uga guushaye, cilcilo uga fiidkiye, xoonka xoonka uga joogtaa. Caynaano ubadiyo, caynaano ubadiyo, cilo wehel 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 ka dhiga aadke. Caynaano ubadiyo, caynaano ubadiyo, cilo wehel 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 ka dhig aadke. Kalgacaylkan curadka rabow haygu celinine. Kalgacaylkan curadka rabow haygu celinine. Ugub caasha kentiyo cawalaal haddaan ahay, caafimaadsan caafimaadkan kugu deeqe, caafimaadsan caafimaadkan kugu deeqe. Waxaa goranyacow shuba ubadka ubadka u carbiyeysa. Waxaa goranyacow shuba ubadka ubadka u carbiyeysa. Cadowga uga guushaye, cilcilo uga fiidkiye, xoonka xoonka uga joogtaa.
Waa tahay heestaasi Garo iyo Cowl iyo codka baxsan ee Raxmed Ruuxina barnaamijka dalabaadkii salaamaha ee habeenimadan qayb ka tahay. Barnaamijkan alaaba kusoo gudbintiisa waxaa gacan weyn ka geysata shirkadda Yusra Lusa oo sameysa barafuumada iyo weliba kareemada jirka dhalaaliya ee fadhigooda iyo shirkadda Imaaraadka Carabta, waxayna xarumo badan ku leedahay daafaha caalamka. Meel walbo aad tagto, dukaanka Yusra Lusa waa garabkaada. Shoobi wanaagsan, gaar ahaan hablaha. Markana weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena dalabaadkii salaamaha. Qadadka taleefanada ayaan markana u weecanayaan si aan fursad u siino daawadayaasha. Sidoo kale waxay daawadayaashu fariimahooda qoraalka ah kusoo dulgudbin karaan lambarka hoose ee shaashada ku qoran, deetana waxay ka daawan karaan shaashada hoose qoraalka socda. Marka haddii uu markaasi ay macquul tahay oo uu saaran yahay lambarku shaashada weeyaane. Markana qadadka taleefanada. Hello.
Alo.
Asalaamu calaykum. Hello.
Alo.
Ha kusoo dhawala barnaamijka. Qadkaasi waxaad moodaa inuu qofkaasi aamusan yahay ama uusan ba hadlaynin. Qadka xiga. Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abaay.
Kusoo dhawalaal barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Waa ku dhawaa abaay, Bristol kaa soo wacaa abaay.
Yaa jecesha habeenimada inaad salaanto maad u hambaliyeyso?
Abaay, waxaa u hambalyeynaya walaashay Saare Ibraahim oo meherkeeda ka dhacay 27-da bisha January oo ka dhacay Sacuudiga.
Haye.
Odageeda Maxamed.
Haye.
Meherkeeda oo ka dhacay abaa macanta. Waxaa kaleeto meesha kaloo ka salaamaya, muxuu ahayte, walaashay. Waxaa kaloo meesha abaayo ka salaamaya Maxamed Xersi oo odageeda meeshaan ka salaamaya baa ugu hambalyeynayo guurkooda inay wax kheyr qaba Ilaahay kala kulmiyo, ubad kheyr qaba ay kala helaan.
Aamiin.
Waxaa kaleeto meesha abaa ka salaamaya walaashay Fardowse. Waxaa kaloo meeshaan ka salaamaya, muxuu tahay, eedaday Faadime Cabdulle. Waxaa kaloo meeshaan ka salaamaya walaashay Fartuuna ka salaamaya meeshaan. Oo annaga reer Ibraahim Cabdulsheekh kulligeena waa u wada hambalyeynayna abaa guurkeeda wax kheyr qaba inuu Ilaahay kala kulmiyo. Bye.
Aad baa umahadsantaha baayo. Qadka xiga. Hello, hello, hello.
Hadda soo galo.
Waxaad moodaa qofkaasi inuu TV-ga iska sii yara daawanayo. Hello.
Ali, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawlo barnaamijka.
Wallaan ku dhawaha.
Magacaada, halkaad naga soo wacayso?
Farxiya la yidhaahdaa.
Haye, yaa jecesha habeenimada inaad u hambaliyeyso ama aad markaasi salaan hawada u mariso?
Waxaan u baleynayaa walaashay Naciimo Cumar oo gowruhu dhalatay Sacuudiga 14. Waxaa kaloo salaamaya warartay Xaliimo, warartay Nele, abtigay Cawaale, Amaley, Deeqo, Ikraan, Cabdicasiis.
Haye.
Waa Liinje Cukaash, abtigay Salaad. Waxaa salaama hooyaday Saare Maxmed, abtigay Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Qoor Dheere. Waxaa kaloo salaamaya Saare Cumar. Waxaa kaloo salaamayaa Uuxey Shaahare Nuur. Waxaa salaamaya Mahad Cabdiliibaan sa
Waa tahay, waan filayaa dadkaa salaantoo dhan inay ku daawanayaan.
Okay, baliis wax yar.
Haye.
Okay, waxaan kaloo salaamayaa akhi.
Waa ku goysay, bal soo xasuuso.
Ibrahim.
Haye.
Waa Cabdiraxmaan, wiilka yaraha warartay.
Haye.
Adigoo Jamiilaan oo ku salaamayo, walaasha Leila Xasan Gurin oo joogta Soomaaliya.
Waa tahay, aad baa umahadsantaa, anaguna ku salaameynaa. Qadka xiga. Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Abaayo, Shukri waayo, sandiko soo noqotay.
Shukri, waan ka xumahay, qadkaa kaa go-ay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Abaayo, waa dhawaa, waa dhawahay.
Ma fanaanadii qaranka mise anaa mooda?
Waa iyadii naftarkeedii.
Kusoo dhawo Shukri ee barnaamijka habeennimadana. Waxaan filayaa inaad noo haysi doonto.
Maya, insha Allahu, waa marar badan oo Ilaahay keenaa badan.
Haye.
Hadduu Ilaahay idma. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo haddaan nahay reer Macisi, idinkoo kamid ah reer Universal TV, aad kasoo qayb gasheen baadigii la dhigayo 29 of January. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel walba joogo kasoo qayb galay iyo dadweynaha ku nool wadanka United Kingdom, UK. Aan leeyahay aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan ka jeclaan lahaa marar badan inay nagu saacidaan saacidaada aan saacideyno carruurta masaakiinta oo ku nool wadankii dhulkii hooyo. Waxaanse jeclaan lahaa inaan dadkii ay ka tagtay doontana inaan markii labaad la dhigi doono hadduu Ilaahay idma ay b r.
Waa tahay Shukriyey, waa mahadsan tahay. Waa filayaa gabadhaas aada u gudbisay maaragtay bogaadinta iyo hambalyada inay maaragtay kaa gudoontay. Aad baa u mahadsan tahay, walow habeenimadan aadan noogu talagelin inaad noo haysto, waxaase noogu filan inaad nagala soo qayb qaadatay barnaamijka.
Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha kasoo qayb galay inaan u dalbo heesaha cusub oo hadda la soo saarayseen intay salaamaha bilaabanin, heestii oo Dhagdhag ay Farxiya Fiska iyo Deeqa Holland, haddaad abaaya awoodo.
Haddii ay stuudiya xaadir ku tahay waa daawo doontaan, haddii kalena toddobaadka soo socda ayaa daawo doontaan. Aad baa umahadsanta, Shukriyey.
Adaa mudan walaashay, thanks for coming iya adigana baadhiga.
Aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga, hello, hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Halo.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Waa dhawah walaalo, waxaan
TV-ga iska yara gaabaad oo raalli ah.
Waxaan kasoo hadlayaa Norway walaalo.
Waanu ka xunnahay, TV-ga kugu dheeraysan, ma iska yara gaabi kartaa adoo raalli ah?
Ha walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Norway, waxaa la dhahaa Axmed Xuseen Axmed.
Waa tahay, waanu ka xumahay, qofkaas qadka ayaa ka go-ay. Markana dhanka tahniyadaha dhalashooyinka ina soo gaaray, warqadan waxay naga soo gaartay hooyo Xaliimo Deeqo iyo hooyo Caasho Cabdi, Shamso Baafe iyo Aamino Baafe iyo Maryam Baafe iyo Faadumo Baafe iyo Caasho Baafe iyo Sahro Baafe iyo Bibi Baafo iyo Maxamuud Baafo iyo Xasan Baafo iyo Xuseen Baafo iyo Cabdi Baafo iyo Abuukar Baafo iyo Saalax Baafo iyo Maxamed Baafo iyo Ubax Xaaji Maxamed Nuur Xaaji Axmed Maxamed Nuur. Waa imisa? Waxaa la yidhi Ubax Xaaji Maxamed iyo Nuur Xaaji Axmed Maxamed Nuur, okay, iyo weliba Ibraahim Cumar Baafo iyo xaaskiisa Umulkhayr Sheegow. Dhammaan reer Baafo iyo reer Ciise Xuseen oo kala jooga London iyo dunida inteeda kale waxay halkan tahniyad dhalasho uga dirayaan Yuusuf Baafo iyo xaaskiisa Qadan Ciise Xasan oo wiil ugu dhashay London. Wiilkaasna waxaa loo bixiyey Nabiil. Soo barbaar ayaan ku leenahay Nabiilow, noqo kii anfaca dadkiisa iyo dalkiisa iyo weliba diintiisa. Aamiin, aamiin. Soo barbaar, soo barbaar, soo barbaar Nabiil yarow. Qadadka telefoonada markaana. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magaca dalkaad naga soo wacayso?
Walaal, halkan kaa soo wacayo magaalada London.
Haye.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaajiyo.
Haye.
Horta adiga baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday. Yaa jecesha Xaaji inaad salaanta habeenimada ama aad u hambaliyeyso?
Walaal, waxaan rabaa inaan salaamo caruurtayda.
Haye.
Saygayga. Caruurtayda oo kale ah Ayaan Maxamed, Cabdikaafi, Cabdifataax, walaashay macaan Sahro Ibraahim, Sucaado Guutaale, Mulki Aadan Daamey, odageeda, caruurteeda, intaas ayaan salaamayaa.
Waa tahay, waxaan filayaa inay dadkaas salaanta oo dhan kaa guddoomeen. Xaajiyo, aad baa umahadsan tahay.
Waa wiilkayga dhalashadiisana oo Maxamed, sabdiga 5-ta bisha.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, wiilkaada iyo dhalashadiisaba. Aad baa umahadsan tahay. Markana barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Shan waraaq ayaa marka, shan qof ayaa markaasi inoo hartay oo hal waraaq ku qoran. Kamiila Cabdikariin Aadan iyo Baarliin Maxamed Xuseen iyo Qadre Maxamed Maxamuud iyo Caashe Cabdikariin Aadan iyo Nafise Cabdiraxmaan Faarax iyo Xasan Cabdulaahi Calasow. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo u dirayaan Sacdiye Xasan Xuseen iyo Cabdifitaax Ibraahim oo wiil ugu dhashay London, waxaana loo bixiyey wiilkaasi Naasir Cabdifitaax Naasir Yarow. Soo barbaarkii noqokii dalkiisa iyo dadkiisa iyo weliba diintiisa anfaca. Guud ahaana intaas ayanu barnaamijka kusoo gabagabeynayna. Aad baan uga xumahay dadkii ay qadadka taleefanada ka go-een iyo qadka dadkii uu saamixi waayey oo soo geli waayeba. Barnaamijkan Yusra Luusa ayaa fududeysay, Cabdiqani Maxamuud Ba ayaa habeennimadan farsameynayay, anigoo Jamiile Xasan Garuune ah ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa isku soo dabariday. Dhammaanteen inagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Lafaasho lagunaadso raganimo ama kuula naaqiday gabar baanu sababtay. Nin kastoo lafaansho lagunaadso raganimo ama kuula naaqiday gabar baanu sababtay. Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhex jiifta, hadya jeer naciimoy, hadya jeer naciimoy.
Waxaa tahay, waxaa tahay nuriga mida nafta adiga kugu maqan, naftigaad ku weynto gamal waa ku raadshaa, naftigaad ku weynto gamal waa ku raadshaa.
Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhex jiifta, hadya jeer naciimoy, hadya jeer